Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nabadba dee lama ahaadeen, maalinba labada ilaah kala celiya, ma addoommaha kala celin kari lahaa? Wuxuu yidhi dhowr ilaah haddii ay jiraan lama dhaqnaadeena, dhowr ilaah haddii ay jiraan lama dhaqnaadeena. Dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho, dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho, dhawaaqooda keliyaa nafluhu dhiman lahaayeen. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, kolba ilaahyo kale inta isbahaystaan, ila waa kuwan xisbiyadaba isku dardarsada, maaragta, dhowr xisbi baa wax isku darsanayo, xisbiga kale inuu riduu doonaya. Haddii markaa ilaaha loo maaro waayo, ilaahyada kalea intay isku dardarsadaan ay dabadeedna u duulimaa tegi lahaayeen, way la dagaalami lahaayeen. Ilaa maalintii la abuuray ilaa maantana wax allaaliyo wax dagaala iyo nucliyar la isku ridayo ilaahya isku ridayaan maynaan arag. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah, low kaana fiihimaa, cirkiiyo dhulka haddii ay jiri lahaayeen aalihatun ilaahyo, ila Allaahu Ilaahay mooye ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, la fasadata, arladu way fasahaadi lahayd, arladu way fasahaadi lahayd. Oo maanta Ruush iyo Maraykan waa laba madaxweyne, intee in leeg baynu wadnaha farta ku haynaa? Fasahaad badan baa ka dhici lahaa haddii ilaahyo loolamayo tartamaya ay dhici lahaayeen. La fasadata. Sidanaad maanta adduunyada ku aragtayn ma ahaadeen nidaamkan iyo kala dambayntan iyo cadeecaddan wakhti aad taqaaniin soo baxaya, dayaxan dhacaya, malaayiinka xidigooda isdaba wareegaya, midna mid aanay duqaynayn. Aayadda kale saddexaad waxa weeye, low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun, haddii uu ilaahyo badnaan lahaayeen, ilaahayna ilaahyo kale ay la jiri lahaayeen, idan hadday arrinkaasi wax jira noqon lahaayo ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, lawallaahi baan ku dhaartay, ibtaqow waxay raadin lahaayeen ilaa dilcarshi sabiilan, qaab ay Ilaahay ku gaadhaan ay ula dagaalamaan. Hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen, kolba ilaahyo kale intay isbahaystaan, ila waa kuwan xisbiyadaba isku dardarsada, maaragta, dhowr xisbi baa wax isku darsanayo, xisbiga kale inuu riduu doonaya. Haddii markaa ilaaha loo maaro waayo, ilaahyada kalea intay isku dardarsadaan ay dabadeedna u duulimaa tegi lahaayeen, way la dagaalami lahaayeen. Ilaa maalintii la abuuray ilaa maantana wax allaaliyo wax dagaala iyo nucliyar la isku ridayo ilaahya isku ridayaan maynaan arag. Oo waa kii ninkii shaacirkii Soomaaliga ee reemiiga ah ayaa masaajid buu soo galay, tafsiir noocan laga akhriyaya aayaddan, low kaana fiihima aalihatun ila Allah, waxa way ahayd low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa dilcarshi sabiila. Saddex bayd oo qurux badan qurux badan buu ku fasiray. Wuxuu yidhi dhowr ilaah haddii ay jiraan lama dhaqnaadeena, dhowr ilaah haddii ay jiraan lama dhaqnaadeena. Dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho, dhiif iyo colaadiyo hadday dhiilla kala gaadho, dhawaaqooda keliyaa nafluhu dhiman lahaayeen. Meer onkod ilaahay ka dhaceen dee ka warran, dhawaaqooda keliyay nafluhu dhiman lahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nabadba dee lama ahaadeen, maalinba labada ilaah kala celiya, ma addoommaha kala celin kari lahaa? Ma kala celin kareen. Aayadda ugu dambaysa haddaad u fiirsata baa la yidhi, wuxuu Ilaahay yidhi ma ittakhada Allaahu min walad, Ilaahay wax carruura ma samaysan, wamaa kaana macahu min ilaah, wax ilaahoo Ilaahay la jiraana ma jiro. Idan hadday taasu dhiciba lahayd, ladahaba waa qaadan lahaa kullu ilaahin ilaah waluba bimaa khalaqa, wixii uu sameeyey buu gaar u qaadan lahaa. Oo hadduu mid cadceedda yeeshay, midna uu dhulka lahaa, midna uu dayaxa lahaa, midna uu buuraha lahaa, midna uu badda lahaa, oo ilaahyadii markaa cibaadadii ay addoommadu caabudayaan ay isku waafiqi waayaan, mid waliba wuxuu odhan lahaa anuu cadceedday baan qaatay, adigoo dadkaaga cadceeddu soo saar, midna dhulkunbu inaga hoos saari lahaa. Marka waxay noqon lahayd cambaray firiri waa kan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah kastaaba intii uu abuuray unbuu gaar u goosan lahaa, tan aniga iyagoo kana aniga iyagoon baa ka dhici lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacd, goortaana iyaga ayaa isu muuqan lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacd, mid midka kale inuu ka xoog bato oo muquuniyo isku dayi lahaa. Dee meel laba maroodi isku galeen waxaa hoostooda ku baaba'an sow doogga maaha. Marka Ilaahay towxiidkiisa haddaad Qur'aanka la noolaato, waad ka sharaabaysaa, waanad ka joogsanaysaa wixii Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaa'diisa, oo waxaad odhanaysaa huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. In Ilaahay daatadiisa aad faaqidda adiga laguma abuuran, waxaa laguu abuuray inaad Ilaahay caabudto.
Il haddaad tidhaahdo magac dumar bay tilmaamaysaa, haddana calaamadihii dumarka may leedahay? Naasihii iyo wixii ma lahan. Af iyo ilig waa rag miyaan odhanaynaa? Maya, waa magac lala baxay unoo lagu calaamadsaday. Marka kelmadda malaa'ika baa waxay ka cabireen magac naag tilmaamaya inuu yahay. Inta xubnood ee kugu taalla midna magac dhadigoodunbuu leeyahay, midna magac labooduu leeyahay. Marka malaa'ig markaan idhaahno magacan ha ka dhadhamin inay gabdha yihiin, waa makhluuq Ilaahay. Marka kelmadda malaa'ika baa waxay ka cabireen magac naag tilmaamaya inuu yahay. Isamkuna sidiisaba dhadig iyo labood sidii uma kelidii ma tilmaamo. Isam sida dhadigoodka loogu dhawaaqabaa aad arki doontaa, iyo isam sida laboodka loogu dhawaaqo oo haddana aan la odhanayn waa lab iyo dhadig. Iminka jidhkaagaa ka soo qaad maalan, inta xubnood ee kugu taalla midna magac dhadigoodunbuu leeyahay, midna magac labooduu leeyahay. Il haddaad tidhaahdo wuxuu dhadhamayaa magac dumar, soo maaha? Il haddaad tidhaahdo magac dumar bay tilmaamaysaa, haddana calaamadihii dumarka may leedahay? Naasihii iyo wixii ma lahan. Madax haddaad tidhaahdo magacaas waa magac rag oo kale buu tilmaamayaa, haddana madaxii calaamadihii ragga miyuu leeyahay? Ma laha. Gacan markaad tidhaahdo ma naag baa? Maaha. Marka magacu inuu dhadig dhadig dhadhamayo macnaheedu ma aha waa dhadigood. Lug haddaad tidhahdo, gacan haddaad tidhahdo, bal awdu istiri uun. Af iyo ilig waa rag miyaan odhanaynaa? Maya, waa magac lala baxay unoo lagu calaamadsaday. Marka malaa'ig markaan idhaahno magacan ha ka dhadhamin inay gabdha yihiin, waa makhluuq Ilaahay. Calaamadihii ragga inagu keenoo kale ma lahan, sida madaxaaguba calaamadihii ragga aanu lahayn ama dibnahaagu aanay lahayn. Dibin markaad tidhaahdo waa naag sooma, haddana calaamadihii dumarka dee ma leh. Markaad malaa'igtu waa khalqun min khalqi illaahi weeyaan, waa makhluuqaadka Ilaahay ee Ilaahay ku dhaato weeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay uu yidhi. Calaamadihii dhadigoodkeenna ma leh, calaamadihii raggana ma leh, calaamadihii labeebkana ma leh. Waa makhluuq Ilaahay magacaa u bixiyey, magacaasuna ma xambaarsana naagnimo. Waa makhluuq Ilaahay uu kun fa yakuunu ku abuuray. Laba iska dhalay kama abuurmin, laba iska dhalay kamay abuurmin. Waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan, tabar Ilaahay geliyey ayay ku shaqeeyaan. Ma nugliya kalgacalkaa naariya ka daran olol, markuu nudayga kaa galo nabar weeye halis. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go, mar haddaanan naaskii walaal idinla nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaan nebiyadii lanaysay. Dhibta kaa soo marta sokeeyuhu ma yara, ma xuma, ma sahlana. Waa kii ninkii shaacirka ahaa Faarax Nuur wuxuu yidhi: ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go, ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go, mar haddaanan naaskii walaal idinla nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaan nebiyadii lanaysay. Marka nudayga yaa garanaya dhalinyaro? Kelmadda nuday ma garanaysaan? Waayeelka wax garanaya nudayga ma jiraa? Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa go. Nudaygu waxa weeyaan wadnaha qaybtiisa sare waxaa Ilaahay ku ilaaliya xaydh baa saa ugu gedfan. Xaydhaasaa dhalaasha marka sokeeyuhu aas ciishataan. Nuday baa la yidhaahdaa. Kelmadda nudaygu waa xaydhaa ku gadaafan. Waxyaalaha ugu badan ee xaydhaa saameeya waa maxaanku idhaahdaa ciilka iyo jacaylka. Jacaylkuna wuu raadeeyaa. Qad shaqafahaa xubban innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Waxaa xuubka gaadhay iyo xaydhii wadnaha kalgacal iyo jacayl. Haddii naxli uu kuu galo sokeeyahana way dhalaashaa, markaasaad weydowdaa, oo haddii Alla yidhaahdo abitaydku kaa dhintaa oo aad geeri ku sigataa. Marka nudayga ayuu jaraa cadaawadda iyo ciilka sokeeyo.
Kelmadda nudayga waa af Soomaali qaaliyahoo meel fog laga soo saaro. Haddii aad dhegaysato ama aad aqrido heestanuu tiri ninkii la odhan jiray, maxaanku idhaahdaa, iisoo sheeg, waxaa ku jiray: ma nugliya kalgacalkaa naariya ka daran olol, markuu nudayga kaa galo nabar weeye halisa, markuu nudayga kaa galo nabar weeye halisa. Markaa nudaygu waa xaydhaa wadnaha ku gadfan baa la yidhaah. Sokeeyaha ciilka kaa soo marana ilaa iyo xaydha wadnahay goysaa. Nebiyadana Ilaahay waa ku tajribeeyey, ehelkoodii qaraabadoodii baa qaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday si aynu ugu taamilo qaadanno diin islaamka dhibaabaha loo marayo inay ku gaadhsiin karto in xataa kuwii ku dhalay iyo kuwii kula dhashay iyo kuwaad sodonka u ahayd inaanay ku bixinin.